Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah golaha guurtida ka tirsan, ahna golaha guurtida ka soo jeeda gobolka Awdal, xubnahoogii kala duwanaa, waxaan maanta halka ku soo dhoweynaynaa socdaalkii muhiimka ahaa ee qaaliga ahaa ee aadkaan ugu farxnay madaxweynuhu ku tegey gobolka Awdal, isagoo soo fulinayey mashaariicdii uu ballanqaadkii hore ugu ballan qaaday gobolka. Inkastoon jeclayn inaan raacno gol ahaan ama guurti ahaan, haddana nolooma yeedhinoo inaan raacno. Haddeese waxaan filayaa madaxweynuhu inuu noo yeedhi doono marka uu gobolka socdaaladan kale ku tegayo. Madaxweynaha halkan waan ka hambalyaynayaa. Intii uu madaxweynuhu yimiday waxaad mooddaa dalku inuu aad aad u degay xagga nabadgelyada. Khudbado muhiima oo danta guud ka hadlaysa oo iminka wixii taagan ah, madaxweynaha waan ku faraxsanahay in uu mar walba hadalkiisu uu ku jiro danaha dalka. Wax hore oo lasoo dhaafayna una madaxweynuhu ku darsan. Wax hore muhiima madaxweynuhu sida diblomaasiyadda iyo madaxweynihii ku-xigeenkiisa oo ay isku mid yihiin, isku ay si u wada shaqaynayaan, inay yihiin laba ninoo isku mid ah. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa mashaariicda iyo socdaalka uu madaxweynuhu ku tegey gobolka. Waxaana leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Annagoo golihii guurtida aad baan kugu hambalyaynayna. Asalaamu calaykum. Waxaa kale oo halkan iyadna ku jirta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi in aan isagana ku soo dhoweyno gobolka, maadaama uu madaxweynuhu ka hadlay oo isaga laftiisa uu soo dhoweeyey. Inkastoo annaguna la soo socon inaanu madaxweynaha arrintaa kala hadallo, haddana waxaad aragtaa inuu madaxweynuhu yahay mid danaha dadka mar walba uga horreeya dadkii hawshaa ku jiray. Aad buuna ugu mahadsan, waana kala shaqayn doonaa madaxweynaha soo dhoweynta iyo danaha waddankaba. Aad baan ugu ballan qaadayna. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.